Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Munaasabadan ayaa waxaa cashe sharaf iyo soo dhaweyn loogu sameeyey orodyahanka Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi. Munaasabada ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, waxayna si isku mid ay usoo dhaweeyeen Cabdi Bile Cabdi.
Mararka qaarkoodna waxaanba isdhahaa kuwa dhinacaaga taagaanba war haynin laftirkooda, ma garanayo meeshay maskaxdooda ku maqanta, ma garanayo inay ayagoo taagan iska maqan yihiin iyo inay laba qalbi leeyihiin, iyada laftirkeeda shaki ku jira. Laakiin waxaan rabaa inaan si waadaxa u sheego imaashaha Cabdi Bile Cabdi ee Muqdisho iyo waxa aan ku doorannay inaan imaan noo yimaado. Kow, Cabdi Bile Cabdi waa ardaygii keliya ee helay bourse studio waxbarasho, deeq waxbarasho dalka dibaddiisa, gartay ee gaarsiiyey qarankiisa inuu magac u soo hoyo oo uu ugu bedelo abaalkii loo galay.
Keliya Cabdi Bile Cabdi iyo Wasiir Khadiijaba inaan la wadaago. Haliyey Cabdi Bile Cabdi waxa uu ku haminayaa inuu furo akademiyada Cabdi Bile Cabdi oo laga furo dalka iyo gobolladoo dhan. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda annagoo iskaashanayna waxaan kuu ballan qaadayna inaan kaala shaqayn doono sidii arrintaas ku dhaboobi lahayd loona dhaqangelin lahaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Bile Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna kaga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga qaabka quruxda badan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacday go'aankana aan qaatay inaan dalkaygii, caasimaddaydii ka maqnaa dhowr iyo 30 sannadood. Ayaan darradaas taariikhigaaba iska ahayd, laakiin mar walba hiyiga iyo laabta waan ku hayey, waan soo socday. Runtii marmarna qofku haddii uu dabaal qabow isdul taago, marmar wuxuu rabaa in lagu yariixo. Marka maalintii si deg dega markay wasiiraddu iila soo hadashay oo tiri waxaanu jecellahay howlo caynkaasa baa jira, fadlan inaad noo timaadid, oon idhi oo imise cashaa ka hadhay? 3-4 casho. Waxaan isiri oo taa diyaaruma tihid. Wax badan baan isweydiiyey, laakiin runtii sawriixniinkaa yarun baaban u baahnaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aanna arkaa in wax badan inooga qabsoomeen imaatinkaas. Taasi waa mid. Xafladdan quruxda badan iyo casuumaddan ballaadhan iyo soo dhowayntan uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow caaweynu ii sameeyey, runtii waa mid aad iyo aad ii taabatay, u weyn, aan aad iyo aad u qiimaynayaan ugu faraxsanahay.
Shalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan orod ah oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ka kala socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, SBS TV, magaalada Muqdisho.